Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, waa bil Khamiis u dambayso, waa maalintii loogu talagalay maalinta muwaadinimada shacabka reer Hargeysa ku dhaqan iskugu soo baxaan siday magaaladooda ay u hagaajin lahaayeen. Maanta oo noo astaysnayd labada wadda ee cusub ee la dhisay ee sida casrigaa loo dhisay inaannu ka hagaajinno dhagaxaanta iyo drainage-ka hareeraha, iyadoo ay nagu wehelinayeen degmada 31-ka Mey, degmada 31-ka Mey iyo degmada Ibraahim Koodbuur, ay maanta halkan ay ka wada howlgelayeen, ay ku qornaayeen labadaa degmo, waddadana ay u dhaxayso, iyo sidoo kale ciidanka dadamiska, ciidanka qaranka, arrimaha bulshada, hadday noqoto 31-ka Mey iyo Ibraahim Koodbuurba. Maanta halkan waxaanu kaga nadiifinaynaa dhagaxaantii waddada yaallay, hadday noqoto kii waddada ka soo hadhay ee lagu dhisayey iyo hadday noqoto kii ay dadweynuha guryaha ka soo hor jeeda laamida ay dhigteen, oo labadaba laga nadiifinayo, taasoo ay annaga target-kaygu yahay inaynu guri to guri dhagax kastoo hor yaalla la qaado, insha Allah bilmahi kariim, oo magaalada dhan wax dhagax yaalla laga nadiifiyo, wixii waddo xidhaya, wixii biyo xidhaya, wixii guri xidhaya, wax kasta oo carqabad ku ah waddooyinka in laga hagaajin doono. Maanta waxaa annaga noo astaysnaa degmada 31-ka Mey iyo Ibraahim Koodbuur labada waddo, waddada Biibsiga ee ilaa Shaboorama iyo waddada taliska ciidanka qaranka tagta ee miiska saraakiisha tagta, labadaa waddo oon dhagaxaanta iyo drainage-ka maanta aanu kaga shaqaynaynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay oo runtii si hagar la'aana saaka 6dii subaxnimo nala bilaabay, iyo labada ciidan, ciidanka dademiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana runtii ilaa xilligaa saacaddaa nala shaqaynaya, iyo ururada rayidka, dalladaha labada degmo 31-ka Mey iyo Ibraahim Koodbuur. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha 31-ka Mey ku dhaqan in dhagaxa guryaha hor yaalla, hadday laami noqoto iyo haddii aynay laami noqonba waddo noqoto oo xaafadaha dhexdooda, dhagaxooga intaan loo iman inay ka qaataan oo ay ka hagaajistaan. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa guud ahaan degmada 31-ka Mey daba iyo dacal inay cashuurta iska soo bixiyaan. Cashuurtu waataan ku shaqaynanno. Ninka seeskalow, seeskaaga cashuurta soo bixi. Ka deyrkalow, deyrkaaga cashuurta soo bixi. Waxaan kuugu shaqaynayno hadyahay baan ugu shaqaynaynaa, aan tacabkaa u gelinayna, waa shidaalkaagii weeyaan, waa tacabkaagii weeyaan. Waxa waddooyinka lagugu qurxinaya, waddooyinka lagugu hagaajinaya waa cashuurtaadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqayaa inaad cashuurta nagala shaqaysaan ood cashuurta iska soo bixisaan. Haddii kale ninka seesaska iyo deyrarka bannaanada kulana, insha Allah dhowaanto waxaa la gelin doonaa cagaf ninka soo cashuuran waaya ee process-ka nidaamka soo mari waaya.